Qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagugu hagoogtaa.
Xaaladda aynu meesha isugu nimi waxa weeye xaalad inaga dhexaysay, waxa weeye xaalad ina gubaysay, waxa weeye xaalad aynu aad iyo aad aynu u jeclayn inaynu ka gaadhno sida ay hadda ku dhammaatay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa nabaddaasi inay noqoto mid caama oo muslimkao dhan caam ku noqoto, khaas ahaanna ay u noqoto reerka la yidhaahdo ee Dhulbaante ay u noqoto mid khaasa.
Waxa weeye waa iska munaasabad wanaagsan oo muxuu ahaayey heshiisiin iyo dad heshiiyey ah. Marka ugu horeysa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in ay dhacdo arrin ah in dadkii dib loo heshiisiiyo wixii dhacayba. Arrimahan ku saabsan heshiisiinta waxay la tahay waa la sheegay iyo say wax u soo bilowdeen iyo say u soo dhammaadeen. Anigu run ahaantii waxaan uun odhan lahaa waxa weeye, war arrintaas dadaalkeeda intii gashay horta Ilaahay ha ka abaalmariyo, mid dhow, mid dheer, mid dhaqaale ku taageeray, mid muxuu ahayey tegey, intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqdaan in abaalmarin wanaagsan Ilaahay ka siiyo intii wanaag ku doonaysa.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iyo idilhaanteedba iska leh. Waxaa Ilaahay aanu ku mahad celinaynaa inuu halkan isugu keenay nabadaynta, innagoo xafladda nabadaynta ah soo dhoweynayna. Waxaan u mahad celinayaa dadka xafladdan soo agaasimay ee dadkan isugu keenay meeshan madashan quruxsan. Marka waxaynu ka baranaynaa in arrimaha noocan oo kalea markay dhacdo in aynu mahadnaq aynu muujinno, mahadnaqaasina uu noqonayo in aynu daacada Ilaahay iyo wanaagga aynu ka shaqayno, xumaantana aynu ka fogaano ee aynan ku jawaab celin xumaan.
Waxaynu caawa isugu nimi arrinta arrimahan ka soo cusboonaaday waddankii ee farxadda leh ee wanaagga leh ee aanu ku taamaynay muddada 10-ka sano ku dhow, maadaama aanan goobjoog ka ahayn, laakiin maskaxda iyadu ay ku jirto waddankii, inaan maanta farxadda la qaybsanno.
Waxaan hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa oo wahabkii naga kici kuwa wahabkii naga kiciyey ee heshiiskaa soo xidhay Ilaahna la aqbalay iyo kuwa qaatay yaanu hambalyaynaynaa una ducayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa jiray barnaamij la yidhaaho hoog waa dhacay, hanti waa dhuntay, maxaa haray oo laysku haysta? Marka heer Taleex ani ma dhahahay Dhulbahanta, ani meeshtan waxaan u imid dadkan asali waxay ahaa jireen dad muwaadiniin, waxay ahaa jireen dad la dagaalayo isticmaar, ma ahayn dad iyaga dhexdooda dagaalayo, ma lagu baranin. Laakiin gadaalahan dambe caqligiyaa suulay, iimaantiyaa la naqsaday. Ilaahay subxaana qaadir waxaa waaye wixii laga tugo ma la gafaayo. Haddii iimaanta lagaa qaato, sariigga lagaa qaato, maskaxda lagaa qaato, cilmiga aad baratin waa suulaa. Marka ummadda Soomaaliya maanta aniga waxaa meesha i keenay, waxay leeyihiin Shariif Jeeg, adi meesha maxaa ku geeyey Dhulbahaanta matiide? Yaakha dad walaalahayga aa maanta dagaalay, aa meesha ku baaba'ay Oo isku dileen, isku baabi'iyeen. Maanta hadday heshiiyeen, farax aniga ma ii laabnaa eri ah. Barkee ninkaas dhimanaya anaa siga dhintayaan eri. Iyaga waxay rabaan ahaadaan, qabiil kasta ahaadaan, inaa iila dhashteen. Soomaaliya oo dhanba waxa waaye dad isku yimid le waayo maahane, dad oo hal oday dhalay ma aha. Marka aniga waxaan ku soo barbaaray heer Taleex oo waddanka Soomaaliya, Soomaaliya waaya. Waa waqtigii waxaan aan ka hadlaa Aadan Cadde, Cabdirashiid iyo Maxamed Siyaad Barre. Buluusi militaar oo dhan waxay ahaayeen heer Taleexay ahaayeen, waddanka calanka iyo ciiddaba ii kaa celinayeen. Maantana waa ka xumahay, aad iyo aad aan ugu xumahay maanta wallaahi, iiga inay isdilaan. Allah ha u naxariisto boqoraddii, Ilaahay baa horta boqor ah. Boqoraddii Saado Cali waa dhimatay, Allah ha u naxariisto. Waxaan soo xusuustay markii tan dhacdo, waa qafti waxay ahayd oo qiiroonaysi oo meel kasta ka danqanaysay. Soomaalinimada aad iyo aad ay ugu dhedheereed. Gabar fiican ay ahayd, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Aniga waxa waaye meeshatan waxaan u imid walaalahayga Soomaaliyeed. Saan suuragal mani naqanayso. Geelaa inta laga soo dhacay iyo kanaa inta laga soo dhacay iyo kanaa inta laga waxeey iyo dhulaa lagu dagaali iyo anigoo ujeedda Xamar dhanaa la sheeganayo. Xamaraan leeyahay, qaado. Ma qaadan karaa? Jeebka maasgashaha meeshii le maku yaallo, waa dhammaaday. Ninkii ku yiraa intaan leeyahay qaada dheba aday intasgeeha mii sheegi kartaa? Ma rari karaa dhulka? Maas duuduwa ma qaadaha? Meel kale maas geyna? Ma geynayo. Meeshiis la isku yaal dhulkaada uslee degaa ka bacdi beri usaa kuu imaana. Laakiin haddii tiraada adi ma leedeed, anaa leeyahay, adi ma leedeed, laisku dilo beri khiyaamo. Khabriga markii gesho waxaa lagu leeyahay, ininka maxaa ku dagaasheen? Dhulkaasaa aan ku dagaal. Dhulka ininka maa leedihiin? Dhulka ininka ma leedihiin? Ilaahay yaa leh dhulka, subxaana qaadirkaana keenay. Aadan, Nabi Aadan soo ma aha? Nabi Aadan waxaa loo keenay marti leysku ahay meesha, waa ka tagay. Nin kastoo ibni aadana adduunka wuxuu isku yahay marti. Nin dhulka leeyahay oo qad u wato ma jiro, been yaa lagu sheegin. Fiiri America, 50 state waay. Sanadkii waxaa la soo geliyaa 55,000 oo lottery ah. Dadaa loo baahan yahay. Soomaalida waxay tiraa ama dad suubso ama derbi dhiso. Haddii adiga dadka dhan oo iska didishiin, dhulka bannaankaas soo baxaa, maxaa rahay qaadanaya? Markaas waa la qaadana. Haddana waxa waaye waxaa loo baahan yahay ciddaan heer Taleex shalay halgamayaal ay ahaayeen. Isticmaarka Ingiliiska way la dagaaleen, isticmaar kastay la dagaaleen. Ma ahayn intana inay raacaan, intana inay raacaan, dhexdoodana inay iska taagnaadaana u fiicnay oo calanka Soomaaliya ay surtaan. Annaga intaan Soomaaliya ku sugayna inay yidhaaheen. Markaas waxa waaye taariikh waxay geli lahaayeen tii hore tooka weyn ay geli lahaayeen. Laakiin haddii gobol lugna inta gashatid, lugna inta gashatid, dhexdan waxaan ka suubsayaa tiraad, yaa kaa ogolaha? Adig ma laga ogolaanay? Marka waxa waaye meelaha aad raaraacdeen aad ku dhunteen. Kan waa kusoo dirdiraa, kan waa kusoo dirdiraa, intee diraacay? Marka adi nin kuraw ma leh, ad ina israbtid waaye. Dadka Maraykanka jooga waxaa la rabaa inay baxaan, dhallinyarta waxa barteen inay baxaan, ay tagaan heer miiga, miiga inay tagaan, ay u aqal celiyaan. Jidkaan saana loo dhisay inay hiraan, iskoola inay u dhisaan, ma aha xabada inay u aruuriyaan oo isku dilaan. Maalinta qiyaamaha oo lagu qabaa, heer Maxamuud Jaamac baa maanta noogu soo duulay, heer Gaawo Jaamac baa noogu soo duulay. Waxaas ma soconaya baaba, wax soconaya maaha. Annaga haddii heer Xamar anahay, dariishada laysoo koreyna, waa iscaacahaynaa bas, ma isdilayno, waa iscaacahayna, waa dhammaaday. Caqliga waa kaas waay. Caqli ninka caqliga qabo waa liscaahaa, waa liswaxeehaa, waa liswaxee. Lamadoo beri ay soconaysaa, culumaa imaanay, faataxa la mara, afar faatax, waa dhammaaday. Laakiin ininka 40, 60, 70 markii iska dishiin, wax maaniga dhintay. Fiiri, beesa waa ku dheesheen, hub aa ku dheesheen oo cadowga iskaga dhici laheedeen. Waxaad ku dheesheen dadkii dhiiggoodii iyaad baabi'iseen. Dadaa hadda sariiraa fula oo u baahan daawo in la geeyo, meel la geeyo. Waana la socotiin, Soomaaliya maanta waa kala jeedaa, koo intaas ujeedaa, koo intaas ujeedaa, koo intaas ujeedaa. Ininkana dhexdiina inaa iska taagnaantiinas ahay oo dhexdaba aad ka leexanin, calankiina surtiin. Taleex meel lagu faana waayo, meel isticmaarka oo iyagoo dayaarada wataan dadkii la dagaalayaa tihiin. Haddana waxa waaye ininkii is haysatiin. Marka annakiyaanoo maqan marka Haddii ininka islaydiin annagana niigu dayno, hataa waxaa la rabay naftirkayna dabaalnimaana qaadi, laakiin ma tegi karno. Maxaa jira? Meel xabad ka socoto ma geli kartid meesha. Marka waxaa lagu leeyahay garaad, suldaan, maxaasahay, ugaas, boqor, markii laisdilo oo laisdhammeeya laysoo gelaaya gacanbuladooda, markaasay cunayaan. Maxaa u diiday intii oo dagaal dhicin? Maxay u imaan waayeen dadka? Wax uu sheegi waayeen? Culumaa ku soo hertay aw culumo siyaasiyaas naqdi. Nin culumo ee qur-aanka 114-ta cadadka qur-aanka yaqaan oo siyaasa ku dhex jiro been sheegaayo, ducada ma la ogolaayo, Ilaahay ma ka ogolaayo, barka beenaas sheegooya. Culummadii waxaa la rabay dadka inay isku toosiya. Ani hadda waxaa anigu soo gabagabaynaa: isqabta, qur-aan akhrista, markasta Ilaahay alla tuugo, Ilaahay aloo noqdo. Annaga markii tanoo kale dhacdo, khilaa waa la geli jiray, Ilaahay baa wax laga tuugi jiray, meel baa la fadhiisi jiray 7 beri in qur-aan bannaanka lagu akhriyo, la duceysta waay. Hataa ma dhidhahay inta ku duceysta, ma dhidhahay, barkee inta dadka jooga naftirkooda waa been badan yihiin, ducada ma laga ogolaayo. Dadka baadiyaha jooga oo xalaasha si fiican cunaan, kuwaas alisku keeno, halisku keeno. 7 beri aad duceystaan, lacag aloo aruuriyo, xoola aqashtaan, ha isku yimaadin, afar afar ha la marto, ha lisku duceeyo, ha lis dhaafo. Taasaana wax u kasaa joy duco. Laakiin inaa meel xaflad iskugu nimaado on wax ku baabi'ino beesko, waxay u baahan tahay maanta duca u baahan tihiin. Markee dhowr kalaan maqlooyan Dhulbahantaa isdileen dhowr kale, hadda ma aha, waqtigii saada nooleed ilaa hadda celcelis leni lahaayeen, ininka leni kala celcelinooya. Almeena kala joogsada yaaq, Ilaahay ka cabsada yaaq. Ilaahay waxaan igaga tuugaa qaluubtiina Allah isku keeno, Ilaahay caqliga Allah noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa iimaanta Allah noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa sariiga Allah noo soo celiyo. Ilaahay inta meesha joogto oo dhibka oo maanta dhaawaca gaarina, Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay ha daaweeyo, Ilaahay ha waxeeyo. Ilaahay naxariistiisi wax weyn waayo, wax laga taga ma aha. Inta dhimatane Ilaaha uu naxariisto. Ilaahay waxaan ugu tugaynaa jahaad ma ku dhimanne, Ilaah naarta la geey. Maxaa jira? Ikaa isdileen dadkan. Maxaa jira? Laba muslim haddii isdilaan, Allahu akbar, kan waxaas dhooya Allahu akbar, kana Allahu akbar, yaa la raaca. Marka Ilaahay waa nii jeedaa, qaluubtiina is jeedaa. Marka Ilaahay waxaan ka tugaynaa kuwii dhintina Ilaahay inaas badbaadiyo oo naarta Allah ka badbaadiyo, jannada Allah ha geeyo. Kuwaa noolne Ilaahay oo naxariisto. Inta Maraykanka joogto oo Soomaaliyan ahna khaluubtooda Allah isku keeno. Dad wada dhunsanaa nahay, waa dhunsanaa inakoo dhan. Dowladdii ma ka shaqaynaysa? Xamarey ma ka shaqaynayni, madaxtooyaday ku jirtaa, iidaa la ilaalinaya. Dowladda iidaa la ilaalinayo. Shacbi ma shacbiga waxaa la rabaa markii adiga xukunka aad qabatid inaad shacbigaada aad soo dhex gashidaa la rabaa, hataa ku dhimo jannaad ku gelaysaa kaas. Laakiin haddii shacbigaba lagaa kharinayo, adiga dowlad ma tihid. Waxaa leetahay iska soco waaye, iska soco, iska soco. Maalinta qiyaama dhan waa laga quusta. Marka Ilaahayow adigaa caadil ah, Ilaahu adigaa raxiim ah, Ilaahu adigaa raxmaan ah, Ilaahu ummaddan kala badbaadi. Ilaahu dagaal kale, dagaal kale yaa Rabbi oo ku soo celin masaakiintaas. Rabbi waa ujeedaa meel cidlaa lagu dagaalayo, duur ah, duur waa la yidhi, hataa warshada ma ku yaalin, duura lagu dagaaloyaa. Kaali yaqa dhisa, yaqa inta dhiso, adiga inta dhiso, inta dhiso, inta beerka tacba yaqa. Maxaa kuu diiday? War Soomaaliya oo dhan tana isku haysataa, been yaa la isku sheegin. Meeqaa ku dhimata marka waa aragteen, anaa inta leeyahay, anaa inta leeyahay, anaa inta leeyahay. Marka waxaa waa iimaantiyaana laga naqsadiye. Ilaahu iimaanta noo soo celi, Rabbi oo iimaanta noo soo celi, Ilaahu Rabbi oo iimaanta noo soo celi. Ilaahay waxaan ugu tuugaa intii oo dhibaataysan oo meeshaas ku dhaawacmay, Ilaahay ha badbaadiyo. Intii dhimatana jannada Allah ha ka waraabiyo. Maxaa jira dhehe inaan Ilaahay aan u tuugno waay, barkay iika caqligooda ma joogin, Ilaahayna ma kaa ogolahayo, aqligeyga ma joogin, ma lagaa ogolahayo, ma garat? Marka Ilaahay waxaan igaga tuugaynaa Ilaahay kulligaynaba Allah na badbaadiyo, meeshaana Allah nagu asturo. Asalaamu calaykum.
Hadalka xubin buu leeyahay. Xubintiisu waxaa weeye laba arrimood. Mid, inaynu muujinno dareenkeenna arrinta halkaa ka dhacday ee ina wada dhibaysay ee muddada soo jiitamaysay.
Ee maanta go'aanka laga gaadhay inaynu muujinno dareenkeenna saynu raalli uga nahay. Ta labaadna waxaa weeye inaynu ducayno oo ducadeenna ku kaabno. Waxaan u malaynayaa labadaa uun weeye muhiimadda halkan sabab aynu u nimi. Waxaa kaloo iyana jirta arrintaa arrin la iyana la mid ahayd oo colaad iyaduna xumayd oo isla dhulkeenna ka dhacday, oo iyadana maanta war wanaagsani ka soo yeedhay oo farxad leh. Marka labada arrimoodba inaynu ka muujinno dareenkeenna kuna ducayno. Waxaan u malaynayaa hadalku inuu intaa uun ku dul wareegayo. Adduunku wax waliba waxbay beddelaan. Haddii aan abaari jirin barwaaqa ma jirteen, haddaan colaadi jirin nabadi ma jirteen, haddaan foolxuma jirin qurixi ma jirteen. Jacaylka iyo inaad dareen xuni ku asiibo iyo dareenka wanaagsan inuu ku asiibana labadaa unbay ku dul wareegayaan. Dhibaatadii meesha ka dhacday waynu ogeyn say inoo dhibtay iyo say inoo saamaysay iyo raadkii ay inagaga tagtay. Taas baa waxay keentay caawa warka ka soo yeedhay inuu inoo noqdo mid aynu ku faraxno oo aynu aada ugu diirsanno. Arrintaa waynu muujinnay, waana taataynu u nimi. Marka anigu waxaan xoogga saarayaa hadalkayga, kelmadahayga, inaan ku duceeyo oo labada arrimoodba ee midna soo dhammaaday, midna warka wanaagi ka soo yeedhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, inkastoo odayga adeerka ee iga weynaa uu dee ku duceeyey, anna waa dee kulli wayna wada ducaynaynaaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan horta Ilaahay inagu soo celin colaad dambe, dhib dambe Ilaahay inaguma soo celiyo. Ilaahay dadka walaalaha ee isku qoyska ee wada dhashay ee islaamnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada ee rixinkaa, Ilaahay inuu calooshooda isu xaadho oo aynan Ilaahay inaga maqashin war dambe oo xun baynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Marka ugu horeysa waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay isugu keenkeenay halkan, ina soo waafajiyey xafladdan lagu soo dhoweynayo nabadda ka dhacday Taleex. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha cid walba ah ee ka qayb qaatay, ee adin iyo af kaga qayb qaatay iyo hadal. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa saddexaad walaalaha soo ajiibay ee halkan isugu yimi inay soo dhoweeyaan nabaddaa ka dhacday magaalada taariikhiga ee Taleex. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa nabad waarta inay noqoto.
Waxaan halka caawa horta uga hadlayaa farxadda aan ka arkay Taleex, dadkii oo wada socda oo koona ka koona inta laga soo bilaabay khadka cagaaran uu dhex yaalay muddo dhowr sano ah, magaalada lasoo dhex marayo, caruurihii aan iskuulka ku kala tegay oo iskuul kubaddii galabta wada ciyaaraya. Waxaa laga yaabaa inaydan badankanu daawan, laakiin annagu waa daawaday wiilashii oo kubadda wada ciyaaraya, wiilashii oo sabar to sabar wada jooga yaryaraa. Taa daraaddeed baan caawa halka u taagnahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka ehelka ah ee isugu yimi halkan inay ka qayb qaataan farxadda ka dhacday Taleex. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ma hadhin aynu ka hadallaa, ma hadhin. Waxaa keliya oo inoo hadhay inaynu ducada adkayno, xoojinno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda Taleex ka dhacday tii waarta oo hirgasha inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u malaynayaa kolley wixii hadal la odhan lahaa iyo duco iyo wanaag wixii caawa la sheegi lahaa, odayaashii iga horreeyey, gabdhihii iga horreeyey baa halkan ka yidhi. Aniga uun ma aqaan, somehow waxay sheegaysa wase ka yeedhay. Waxaan se rabaa kolley hal qodob baan jeclaan lahaa inaan ku daro oo caawa meesha kolley intii badnayd laga hadal. Dhibka jira ee dalka Soomaaliya ka jira ee dadku isdilayaan, weliba dadka deegaanka u badan ay isdilayaan, inta badan dadka wax dilay lama qabto. Marka waxaan caawa soo jeedinayaa oo aan dadka deegaankii jooga iyo dadkeena dibadda joogaba aan ku dhiirigelinayaa, war ninka wax dila, qofkii dhoof waayaa wax dila baa laygu yidhi. Marka markaad rabto in lagu dhoofiyo waana cid dishaa, kabacdi lagula baxsadaa, Kenya lagu geeyaa, meelaha lagu soo tahriibiyaa si lagula soo baxsado. Marka qofku markuu wax dilo ayuu markuu dhoof waayo wax dilaa. Marka waa qodob aan jeclaan lahaa runtii dadkeena dibadda jooga. Waxaan u malaynaya weliba dadkeena dibadda jooga waxaynu fududaynaa inta badan in la bixiyo, laga bixiyo qofkii wax dilay magta.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo daaman la qabtay leeda daba la qabto male. 2012 markii aan tagnay Taleex oo dhacdadii ugu horreysay ay dhacday, anigu shakhsi ahaan waxaan u tegey Saalax Cali Shire iyo Caaqilka Shiine iyo ardaaga dhibku ka dhacay. Waan xasuustaa habeenkaas aanu wada hadlaynay, waxay igu yidhaahdeen inamadii dhibkan geystay in naloo dhiibay iska daaye, waa kuwa halkaa taagtaagan, haddii Xudun la geeyo meel dhexe oo markaa nalala xaajoodo diyaar baa u nahay. May dhicin. Markii Taleex ciidanku yimid, khaladkii dhacayna markuu dhacay siday ahayd looma abbaarin. Waxay keentay intaas oo waqti in magaaladaas taariikhiga ah ay sidaa u baaba'day. Maanta oo intaasoo sano ay ka soo wareegtay, haddii lagu heshiiyey, waxaan qabaa anigu inay tahay nasri inoo soo hoyday dhammaan.
Marka shirarkana ma tago, haddana farxaddaa darteedaan u nimi. Gabadh baa i soo wacday, sidaa darteedan halkan u imi. Arrintanna waaba la gebagebeeyey oo dee waxaan haddeer ku daragaran maayo. Waxaanse idiin sheegayaa maalintii arrinta Taleex dhacday, tiraba afar goor aan ugu tegey, dadkan oo dhan xogogaal baan ka ahay. Waxaan soo joogay Taleex oo sidii Hinda sheegtay waa magaalo yar, iyadoo xag cagaaraniya dhex yaal oo qolana ayan masaajidka sare ku tukan, qolana ka hoose ayan ku tukan. Waa arrin aada u foolxun.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladdan aad nagala soo qayb garteen, dabaaldegga geedi socodka nabadda Taleex. Kulligiin, marwo, mudane, adeer, eedo, asxaab, fanaaniin, intaba waa idiin mahadnaqaynaa, wadaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego geedi socodka nabadda Taleex jid dheer baan usoo maray, jidkaa dheer oo muddo hadda kan ugu dambeeyey sanad iyo 4 bilood ah ayaan ku jiray. Waxaan ka bilownay aaladda website-ka baanu ka bilownay iyo WhatsApp-ka. Kabacdi waxaan dooranay guddoomiye markii ugu horreysay Aadan Cali Ducaale Shaad Boos. Kabacdi guddoomiyihii shaqadii mudduu soo waday, wuu ka tegay shaqadii. Waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha hadda haya, Maxamed Cabdi Xuseen. Muddada aadka u dheer Ingiriisku deganaa, wuu ka tegey, wuxuu aaday Norway, caaqilkuu kala tegay, Soomaaliya aadeen. Haddeer muddo 7 bilood, 8 bilood ah Soomaaliya ku nool yahay. Shirar hoos hoosaad iyo kuwo sare iyo kuwo fog iyo carqabad badan baan soo maray. Alxamdulilah, finally waxaan helay nabaddii oo dhalatay oo aan maalintii ay ahayd November 1deedii tii ugu horreysay naloogu dhawaaqay ilaa maanta oo sabti u ah, muxuu ahaa, Taleex ayaa lasoo gabagabeynayaa xafladdii Taleex. Subaxan saaka ah hadday u fadhiyaan oy bilaabatay. Muddadaa dheer ee aadka iyo aadka u faraha badnayd ee laga soo shaqaynayay, dad aad u fara badan oonan magacyadooda xusi karin baa soo sameeyey oo soo qabanqaabiyey. Ugu horeeyo Axmed Shire Faarax Gurxan, Baashe Faarax Ismaaciil, Maxamed Cabdi Xuseen, muxuu ahaaye, oo guddoomiye ka ah, muxuu ahaaye, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Xasan Barre, guddida kale ee haysay shirkan waa Daakir Ojigre, muxuu ahaayey, way fara badan yihiin, magacyadooda ma tirin karo, ma koobi karo. Aad iyo aad iyo aad ayay shaqo dheer oo aad u dhibaato badan oo kala duwan usoo qabteen. Alxamdulilah, finally waa ku guulaysteen. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa waa xuskii nabadgelyada Taleex. Marka idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo dabaaldega aad nagala qaybgalaysaan iyo farxadda aad nala qaybsanaysaan intaba. Iminkana waxaan sugaynaa 10 daqiiqo gudahooda inuu boqorkii iyo isimadii kale ee shirka ka qayb galay ee nagala soo ina soo wacaan oo brief yar inaga siiyaan waxyaalihii ay qabteen, dabaaldegana ay nagala qayb galaan. Marka idinkoo mahadsan, wax yar noo dulqaata. Markii hore taleefonka noo shaqayn waayey, laakiin 10 daqiiqo gudahood insha Allah waa idiin soo xidhaynaa. Thank you.
Horta waxaynu ka hadlaynaa waa nabad. Nabaddana waxaa isweydiin leh, horta nabaddu maxay tahay, yayse danu tahay? Sidaan ognahay, nabaddu wax kasta, noolo kasta oo Ilaahay abuurtay oo dhulkan dushiisa saaran, quraanjadaa dhulka maraysana ha noqotee, nabad bay u baahan tahay. Nabad hadday weydo, quraanjadaasi noolaan mayso. Bal bini aadamku waa waxa ugu sii baahida badan nolosha, maxaan ku dhaha, noloshiisa inuu nabad ku xidho. Nabaddu waa waxa keliya ee wax lagu hiigsan karo ama wax lagu tanaadi karo ama wax lagu taaban karo oo tis loo fuuli karo. Qofku markuu nabad helo buu wuxuu samayn karaa waxyaalahan kale ee bini'aadanku, tadawuraadka bini'aadanku maraan, dhinacay doonta ha noqoto, hadday cilmi tahay, hadday business tahay, hadday caafimaad tahay. Waa second optionka qofka, second optionka labaad weeyaan nabaddu. Maxaan ku dhahdaa, nabadda koowa, wax kastana nabadday kasii ratimaan oo kasii baxaysmaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan umalaynayaa waa dhammaan wayd maqlaysaan, tale samaacadda way idin furan tahay. Marka hore aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaa fadhiya isimadii, culimadii, howlahan aada hadda xafladda aad joogtaan aada kaga hadlaysaan, guddigii Nuur Axmed, odayaashii ka shaqaynayay dhammaan halkan in badan oo kamid a ayaa halkan fadhiya. Dhammaantood way idin salaamayaan. Salaantoodaan idiin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan aada iyo aad idinka mahad celinaynaa dareenka wanaagsan iyo sida qiimaha badan oo aada u soo dhaweyseen nabadda iyo hawshan muddada dheer lasoo waday. Ilaahay weynahana uu noo sahlay oo maanta aanu anaguna gabagabadeeda iyo xafladeeda halkan aanu ku samaynayno, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo guul. Aada iyo aad baad nagu mahadsantihiin. Mar saddexaadka waxaan idiin soo jeedinaynaa deegaankan aan joogno, magaaladan taariikhiga ah oo Taleex.
Oo qiimo weyn ku fadhida. Waxaa ka muuqda kaalintii qurba joogta oo aada iyo aad iyo aad u dayacan. Waxqabadka dhinaca horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada magaalada, biyaha magaalada iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda intaba, jaaliyadaha banaanka oo reer Taleex waxaan doonaynaa inay si degdega inay wax uga qabtaan, si degdeg inay wax uga qabtaan oo ay muxuu ahay arrinkaas ay shirkeena hadda aada u fadhidaan aad kaga hadashaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxqabad runana aan idinka aragno, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, annagu shir baan u fadhinaa. Waxaanu rabnaa maanta inuu noo soo gabagaboobo. Wakti badan oo aan idinla hadalno oo hadda ma hayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa idin ducayneynaa, waa idin ducayneynaa. Waxaanu halkan ballan qaadnay inaanu waddo halkan iyo meesha laamiga ugu dhow Taleex isku xidha inaan baan halkan ka ballan qaaday, ismada ahaan aanu ballan qaadnay. Waddadaasna waxaa la rabaa dhaqaalihii ku baxaya iyo muxuu ahay qeybta idinkaga aadan, annaguna qeybtayda waanu qaadnay, inaad idinkuna qurba joogta meel kasta aad joogtaan arrinkaa iyadana inaad ballan qaadaan oo aad u howlgashaan kulankiina hadda aad u fadhidaan, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan idin ducaynaynaa. Ilaahay weynaha khayr ha idin siiyo. Arrinka aad u fadhidaan oo nabadda aad taageeraysaan isaguna waa wax weyn, waa Ilaahay weynaha kulamada uu jireeyey, ajarkiisa Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, qurbaha sharkiisa Allah idinka badbaadiyo, idinka iyo caruurtiina iyo xasaskiina. Waxaan rabnaa inaad nabadda dhiiri gelisaan, inaad mar walba xiriir joogtaa aan yeelano, insha Allah biidnillahi kariim, qurba joogtiina iyo dadka gudaha jooga, insha Allah. Guddiyada halkan ka jira oo guddi dhalinyaro iyo guddi odayaal iyo guddi haween iyo kulliba way jiraan, dhammaan inaad wada shaqayn joogta aad yeelataan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intiina fadhida meesha oo ka soo xaadirtay oo shirkan soo buuxisay oo sharaftada ku timi oo rag iyo dumarba leh, waa idin salaamaya. Ummadda meel kastaaba ha joogeene, ama Taleexa ka shaqeeyeen ama meesha la yidhaahdo Jigjigaha ka shaqeeyeen, inta nabadda ka shaqaysay oo isku hawshay oo naftooda iyo maalkooda iyo dadkoodaba u dayacday, Ilaahay in intaas la barakeeyo khayr si aakhiriya duuba ceebtooda asura. Faatixada u bara. Nabadgelyo waarta oo waxaa laga shaqeeyay labada dhanba mid waarta inaa Ilaahay ka dhigo oon beelo kala dhicin, oo wixii fidmo kaga shaqeeyaa ku dabagalaba Ilaahay iyaga fidmada ku gaar yeelo. Faatixadu mara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh oo aynu ku taageerayno nabadda ka dhacday Taleex. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, ka shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa guushu u sugnaatay inuu maanta dhulkaas ka yeelo amni. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waxgaradkii ka shaqeeyey dadka walaalaha ah inay dhexdooda ka shaqeeyaan wanaag. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Waxaan kale oo usoo mahad ballaadhan u soo jeedinayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf oo isaguna u jooga Taleex inuu nabaddaas ka qayb qaato dadka walaalaha ah ee halkaas dhibaatada iyo fidnadu ku dhex martay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Caaqil, Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore oo isaguna u guntaday sidii uu uga shaqayn lahaa nabadgelyada dadka deggan magaalada Taleex. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cabdirashiid Aw Cali Shire oo isaguna caaqil ah, isaguna u guntaday sidii nabaddu ay uga hirgeli lahayd magaalada Taleex. Dhammaantood iyo waxgaradkii kale, haweenkii, culimo awdiinkii, dhallinyaradii, dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay agtiisa ayaa waxaan idinka rajaynaynaa khayr aad iyo aad u fara badan oo aan dhammaanin. Dadka ehelka ah ee shayddaanku ka dhex adeegtay, waxaa wax lagu farxo ah in maanta shayddaankii baxay, shuushkii baxay, dadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu burcad isu mariyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabaddaas inuu ka dhigo mid waarta, mid hana qaada ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kale oo jeclahay inaan iyadana halka kan uga mahadnaqo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, oo isaguna u istaagay inuu ka shaqeeyo fidnadii iyaduna tanoo kale ahayd ee ka dhacday magaalada Dhumay, oo isaga iyo ikhyaartii kale iyo odayaashii kale dhaqanka ee uu hoggaaminayey ee isaga yimi dhammaan dalka qaybihiisa kala gedisan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaaha subxaana wa tacaala ha idinku daro miisaanka xasanaadka ee aad wanaaggii aad samayseen. Nabaddaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqoto nabad waarta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cumar, oo muujiyey geesinimo, karti, ka dulqaa ka dhiidhiyey fidnadii ka dhacday dadka ehelkiisa ah, ka soo gurmaday isagoo oo howlo badan u yaallaan u gurmaday, gogashiina dhigay magaalada Jigjiga. Nabaddaa Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadana inay noqoto mid waarta ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Waxaan dhammaan qurba joogta halkan intiina joogta, kuwa maqan, kuwa ay arki doona, dhammaantiin waxaan ugu baaqayaa Ilaaha subxaana wa tacaala inaad ka baqdaan, inaynu Ilaahay ka baqno oo aynu ka shaqayno nabadda, ka fogaanno fidnada. Cahdigaas la galay ee nabadda ah inaynu xoojinno, inaynu dhaqaalo ku xoojinno, talo ku xoojinno, caqli ku xoojinno. Qof kastow ka fogow wax fidno ah noocay u tahayba, waxaan khayr hayna ha ka shaqaynin, hadday tahay arrinta Taleex iyo hadday tahay arrinta Dhumayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan caawa halkan hambalyo uga dirayaa khayrka iyo barwaaqada iyo nabadda ka soo yeedhay magaaladaydii aan ku dhashay, dooxooyinkaygii greenka ahaa, fardahaygii, magaaladaydii aan ka soo jeeday, Taleex. Igu sabciya, caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nabadda Taleex ka dhacday. Anigoo ooyayo le, war istaagiya, war heshiiya, war walaala noqda, war walaalooba. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa oo aad noogu ducaysaan Taleex waxay ahaan jirtay inay kusoo noqoto, Hawd waxay ahaan jirtay, Dhumay waxay ka dhacay in Ilaahay nabad ugu bedelo. Reer abtiga iyo reer tolka iyo ilmaadeeradeeda Hawdka isku dilaya Ilaahay inuu heshiisiiyo. Ilmaadeeradayda Taleex isku cunaya Ilaahay inuu heshiisiiyo. Ragga iyagoo ka kacay hurdada waad hurdaana. Aad baan idiin salaamaya.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa nabaddaa ka dhacday Taleex oo muddo hadda ku rafanaysay reerkaas ragaadisay, reerkaa keliya oo ilmaadeer ah oo hadda 7 8 sannado soconaysay. Nabaddaas lasoo sheegay waanu ku faraxsannahay, iyo ragga dhaliyey iyo maaragtay u sabab ahaa iyo dadkii oo isku noqdo iswaansadayoo nabadda iyaguna dhaliyey, iyagaa dhaliyey. Haddayan mar waxyaala goro badan baa loo tegayo ay diideen, si kastaba ha u diideen, laga caal waayey, laakiin maanta way aqbaleen. Waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, uguna soo dhaweynaynaa wixii ka dambeeyey iyo iyagaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay mid lagu waaro ay noqoto oo hirgasha oo reerkaasi uu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku noolaado.
Dadkana uu innagana inoo noqdo, yacni dadkeenna qurba joogta ah aynu ka baxno waxyaalaha aynu ku jiray oo maaragtay aynu wax ka wadnay. Ilaahayna dembigeenna dhaafo kulligeenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya dumarka oo qiima agtay ku leeyihiin. Waa kasta markii oo dhan waaye duruuc adduunka u talaacani waa i yaqaanin kulligooda. Raggan odayaasha idinkan waa salaamantihiin labada dhinac. Marka annaga waxaan jecelnahay midnimo, in hal la noqdo, inuu qabiil afar u qaybsamo dhibaatadeeda ay leedahay. Dhulbahanta maanta wuxuu u qaybsan yahay afar, hal maaha, waa afar. Dadka labay u qaybsamaan, Dhulbahanta waxay u qaybsamayaan afar. Ma soconayso, waa isbaabi'inaysin, waa isdilaysiin. Marka waa dhibaato. Dad culumaad aad leedihiin, dad cilmi leh aad leedihiin, dad aakhil aad leedihiin, boqor aad leedihiin, garaad baad leedihiin. Aawi dagaal oo 10 sano socdmaa wax laga qabto? Marka dhalinyarta ku baaba'ayaan, hooyadii dumarkiina waxay noqonayaan asay bay korayaan. Marka haddii raggii baaba'daan, dumarkii maxay qaban karaan? Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow tashta. Rag baa dhul weyn baad haysatiin, dhul weyn walaa Soomaali cid aad u baahantiin maanta ma jiro. Dhulkaad haysatiin qabiil uu haysto ma jiro. Marka waxa sameeya midnimo ku dadaala, midnimaa horumar lagu gaaraa. Haddaad dhahday annagaa boqortooy anaa tali jiri, ma aha. Shal haddaad tali jirti maanta ma talinaysid, xisaabta ku dar. Qof aa soo baxa cilmi leh, aakhil oo 20 jir ah oo waxaan qaban kara. Dumar jooga, wallahi rag iska dhaafa, dumarka wax u dhiibta. Raggiina waa baaba baaba baatin. Dagaal oo 10 sano socdo oo hadda oo la fadhiisanay, maxay tahay waxaas? War Dhulbahanta mid noqda, midnimadiina ku dadaala.
Nin heshiisa hilmaame, hoygiisa ka guure, qaba been ku hurdaaya, hadal sees ku maqlaay oon heshiis ku helnaay. Isma hurtooy ma heshiisaano, isma hurtooy oo halkoo ma ahaatiino, isma hurtooy, isma hurtooy ma heshiisaano, isma hurtooy halkoo ma ahaatiino, isma hurtooy. Waa dhacay, hanti waa dhuntay, maxaa herayo herayo leesku haystay, leesku haystay. Waa dhacay, hanti waa dhuntay, maxaa herayo herayo leesku haystay, leesku haystay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa idin salaamay mudane iyo marwooyin dadka meesha isugu yimi oo ka soo qayb galay xalfadda qiimaha badan oo quruxda badan oo sida gaarka damiirkayaga u qaaday. Waa idin salaamayaa. Waxaan halkaa isoo mariyo xilligaa ma socon jirin caawo kale, waxa isoo kiciyo halkaa isoo mariyey farxadda iyo wanaagga iyo naxariista Taleex ka bilaabatay oo halkaa ka timi. Taleex waa meeshaan ku dhashoo kusoo koray oo intaa kusoo leekaaday. Waxa weeyaan nabarka gaadhay anna wuu i gaadhay, waan ka xanuunsaday, meel baa i go'nayd. Ma hadda Ilaahay meeshii caawa waa i awdantay xagga Taleex. Insha Allah waa nabadda iyo barwaaqada iyo waxaa laga sheegay baan ku faraxsanahay. Waan soo dhawaynayaa inta qabanqaabisay, inta timi, inta ka shaqaysay, inta jecel, intaba waan soo dhawaynayaa insha Allah. Sidaa mid ku waarta Allaha ka dhigo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan waa gabagabadii, waxaan noo soo xiri doonaa insha Allah abaabulayaasha. Horta waxaan u mahad celinayaa, waxa weeye qofka bini'aadamka inuu Ilaahay ku mahadiyo weeye. Marka labaadna qofka waxa uu sameeyo uu yidhaahdo shukran. Runtii Xiirey iyo Sahuur waxay ahaayeen labada qof ee udubdhaxaadka u noqday xafladan inay caawo qabsanto. Dalkiina waxa ka galay Ilaahay iyo annagaa og, nacas loo sheegi maayo wixii ay qabteen Xiirey iyo Sahuur. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkooda ubad saalaxa inuu oga dhigo, gurigoodana guri nabada oga dhigo, gogol barwaaqana Ilaahay uu ku waariyo, waayo waxay ka shaqeeyeen nabadda Taleex.
Waxay qarash ku bixiyeen nabadda Taleex. Ninka nabadda Taleex ka soo horjeesta, Ilaahay ha ka soo horjeesto. Waxaa kaloo halkan aan ugu hambalyaynayaa, qofka in shukran la yidhaahdo way wanaagsan tahay. Waxaa la yidhi maahmaah baa jirta. Anigu qof weyn baan ahay, waan maahmaahaa mararka qaarkood. Dadkuse waxay ii maleeyaan qof halka meel kale ka yimi oo koonfur ka yimi. Waxaa la yidhi walaal inuu macaan yahay ninkii madiyaa og, walaal inuu macaan yahay ninkii madiyaa og. War Absame isagama kaa imanee, walaal buu kula yahay, waax baa kuugu taal, wada dhalashaa inaga dhaxaysa. War meelo kale la iigama iman. 10-ka sano iyo 15-ka sano ee Dhumay dhibaatada ka dhacaysa, dadku waa wada joogay, dalkana waa la buuxay, Daaroodna garkaasuu joogay, waa buuxay. Alxamdulilah, tan Taleexna Daarood baa yimi. Taana Kililka Shanaad waxaan ku ammaanayaa oo aan ugu hambalyaynayaa oo waara oo jira oo cadowgiin jaban u leeyahay raggii farta dhexda ka qaniinaya, ragga isku waday inay kala dhex baxeen. Haaddu markay wax dafto soo noqosho male, waa baybay. Nabaddaas nimanka Absame ay hayaan weli waxaan u sii raacinayaa, war haddaad soo celisaan iyagoo nabada, ciidanna ku soo daadiya, intii cid kale haysan lahayd idinka qabsada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan dhihi lahaa horta dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan oo ahayd damaashaadkii nabadda Taleex, waxaan dhihi lahaa wakhtigiina qaaliga aad noo soo hurteen aad ayaad igu mahadsantihiin. Qofka waxa ugu qaalisan uu ku siiyo waa wakhtigiisa. Wuxuu ku siiyey qayb ka mida cimrigiisii, because cimriga inta aad fadhidaan qayb cimrigiina ka mida waay. So marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaan cimrigiinni oo ah shayga ugu qaalisan adduunka intaad ku nooshihiin, waxaa ugu qaalisan wakhtiga oo ah cimrigiinna, marka waad noo hurteen. Marka waxaan idin dhihi lahaa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Marka shirkani wuxuu ku saabsanaa nabadda u dhalatay magaalada Taleex. Magaalada Taleex waa magaalo taariikhi ah. Waa dhacday dad Carab iyo laba daana ugu dhow wax isqaniina. Way dhacday inay isqaniineen, laakiin qaniinkii waxaa ka dambeeyey in maanta lagu heshiiyey Taleex oo ay u horseed u yihiin dadkeeda ku nool oo ah dadkii deegaanka oo guddi adag samaystay, guddigaas oo aad iyo aad ugu dhagar adeegay dad badan oo isku dayay inay jallaafeeyaan, wayna dhici kari weyday ilaa ay noqotay inay tagaan ama u tagaan boqorradii, garaadadii Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galaan ilaa kilinka shanaad, ilaa meel walba ay isaga yimaadeen. Ilaa 32 isim ayaa yimi shirkaa inay gogol dhigaan nabaddaas ay buddhigaan. Wayna dhacday, wayna dhammaatay. Maanta beri subax oo sabti u ah, iyagu sabti bay ku jiraan, ayay ducadii ugu dambaysay la dhiganayaa inay nabaddaas dhammaatay oo colaaddaas meeshaas ku dhammaatay. Insha Allah guddiyadii ama guddiyadii qabaabulnaa iyo bulshadii badnayd oo isku duubnayd waxaan doonaynaa inay sii labalaabaan ee dadaalkoodii aysan ku ekaynin nabadda keliya, ay noqoto in loo soo jeesto hadda wixii ka dambeeya nabadda iyo horumarka dhulka, sidii dhulka loo horumarin lahaa dhinaca dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, sidii looga samayn lahaa dhaqaale, bisnisyada loo horumarin lahaa, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka. Taas oo haddeer aad maqlayseen Boqor Burhaan oo meel dheer uga yimi inuu yidhi waan ballan qaadnay inaan waddadaas bilowno, taas oo aan ugu mahadnaqayno isimadaas oo uu hormuudka u yahay boqorku, oo ku xigo garaadka, oo uu ku xigo caaqilka. Marka waxa dadkaas oo dhan waa dad aan aad ugu mahadnaqayna iyagana, waana ragga uu noqday suurtagalka ka dhigay inay nabaddaasi saldhigato. Wayna saldhigatay, waxayna noqonaysaa taariikh weyn oo gasha buugga taariikhda ee Taleex ama geyiga Sool iyo Sanaagba. Marka insha Allah waxaa kaloo farxad ah maanta saaka in la soo sheegay dagaaladii Dhumay iyagana sidaasoo kale inay ku dhammaadeen, lagana qabtay dhammaadkaa keliya inayna ku dhammaanin, laakiin la soo saaray sharciyo ah qofkii qof dambe ku dila dhulalkaas in la dili doono, isaga la qaban doono, taas oo keentay in waxyaalo badan laga faa'iiday dagaaladaas oo ay noqotay in cilmi laga barto ama wax badan laga barto, taas oo keentay inay nabaddaas hadda Dhumay ay noqoto iyadana mid suurtagal ah. Waxaana jeclahay insha Allah Iyadana inaan sidaasoo kale xaflad ugu qaban doono dhammaadkeeda, laakiin weli way socotaa. Hadduu Alla yidhaahdo, iyadana sidoo kale waan u samayn doonaa, waana ka dabaaldegi doonaa iyadana insha Allah. Waxaan idin dhihi lahaa sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadduu hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad, ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Hadduu hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad, ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagugu hagoogtaa.